Waa hagaag, xagga Premier League aan u gudbeynaa. Manchester derby a jira. Daawadayaasha inta badan Facebook ay uga soo dhiibteen aragtidooda ku aadan kulankaas iyo natiijada kasoo bixi karta, laakiin marka hore Asian ka hormaraya. Kulankan maxaa laga filan karaa? Kulamadii horese muxuu uga duwan yahay markaad fiiriso?
Runtii kulankan wuxuu kusoo aaday xili Manchesterna iska liidato oo Jose haddii lala hadla daafacyada ma soo gadin u dhaha, moogtahay, si ninkaas khatar waa saas u dhaha, moogtahay. Haddii laga badiyo wuxuu leeyahay ani wixii heer resourcekii aan dalbada lama siinin. Marka xili Manchester Cityna ay khatar tahay oo goolasha ay ku badinaysa, runtii waxaan u malaynayaa waxay dhaliyeen naadiyada oo regulation goolashooda ugu badan ay dhaliyeen, yani ayadoo horyaalka 11 kulan la ciyaara Manchester, marka shan ka badan ay ku badinaysaa. Marka xilli adiga isku soo aadeen. Waagii oo naadigan yarkaa soo baxay yariseeda ay dadka qaar ay dhahaan soo baxdeen, runtii way ka adkeed Manchester, inta badan way la ciyaartaa. Waxaa xasuustaa Manchester United oo u baahan draw, Man City in koobka ay ka qaad ay badisay tankii ma eedaan umaleyna. Marka waxaa fahmaysaa kulan adag waaye, aada loo sugaayey. Waana isku rabnaa Jose, I don't know baskii ma la imaan doona oo xilligii Anfield ma waxay noqon doonaa. Kulamadii ugu dambeeyay waa laga badiyey. Mar marna way ciyaarayeen xilli aan isku baahnay, laakiin iskuma awood ma aan. Hadda Man City waa naadiga koowaad hadda Premier League haddaysan laba naqan ama Liverpool ama ay ku tartamaan 50-50 eh.
Premier League.
Manchesterna meesha ku jirta waa la ogyahay, xilli adiga ku jirtaa. Marka labadooda ma ahan laba naadi isku awood ah, laakiin kulanka maadaama magaca ciyaarayo Manchester derby ciyaarayo, waxa qiirad kale iyo xafaaltan kale iyo waxbaa jiro. Marka kulankani waxaan natiijadeeda, saadaalinteeda dib aan u dhigana, laakiin waxaan u malaynayaa kulan adag oo aan sugayn inuu dhacayo.
Waa hagaag, Shabalala, kulankan iyo waxyaabaha kuu muuqda. Dabcan inta badan waxaad fiirisaa macalimiinta Premier League. Markaad fiiriso habdhaqankooda, shaxda inta badan ay adeegsadaan, shaxihii ay kusoo guuleysteen, isbarbardhig markaad sameyso, Pep Guardiola iyo Jose Mourinho marka garoonka ay soo galaan ciyaaryahanadooda, maxaa laga filan karaa?
Runtii maxaa la yirahdaa, ciyaar horta derby waa derby always. Waxa waaye ciyaaraha badanaa ugu xamaasada badan waaye.
Aad u adag in la saadaaliyo.
Ha, waxaa kamid a Ingiriiska oo kale laba Manchester, waxaa kamid a Liverpool iyo Everton.
Everton,
Jeclahay. Marka saas oo kale laba waxaa jirta isku adkaysa, Sunderland iyo waxaan arki jiray Newcastle, isku xaafad waa iyagana.
Even Manchester, Arsenal iyo Chelsea.
Arsenal Chelsea isku xaafad maahan jeclahay.
May laba geele kale, laakiin London
Arsenal iyo Tottenham. Macnaha waxaa jira macnaha kuwa isku adkeeyo.
Ama isku garoon
hal meel ka wada dhisan.
Ha, marka Ha, Atlético iyo Real Madrid oo kale.
Atlantic iyo Real Madrid oo kale.
Marka adiga calaa kula ciyaar noocaas waaye, xamaasad ka duwan waaye. Marka labada tiim waxaa waaye horta waa la kala magac weyn yahay. Manchester United magac weyn adduunka markaa fiirisid, taageerayaasha, dhaqaalaha, shaashad ahaanta, maxaa la xayeysiinta, wax walba Manchester United wadato. Laakiin Manchester City team mar dhow oo xoogga la geliyey waaye. Ciyaar ahaan baaxad weyn aa udhexeyso waqtigan hadda la taagan yahay. Waqti badan waa jirta Manchester United ay soo fiicneed, laakiin hadda waxaan aad uga xumahay magac ahaanay ka weyn tahay, laakiin ciyaar ahaan ma aha waqtiga hadda la taagan yahay. Waa hadda saa sheegaysa oo kale, lix lix gool ay usbuuc walba wadaan Man City. Manchester United waxa waaye comeback yaa noo sameyn karaya mare, yaa hal noo dhalin kara. Goolasha ay dhalinayaan goolal lasii saadaalin kara ma aha. Waa individual performance. Individual performance waa la heli karaa, waa la weyn karaa. Waxaa ka fiican team performance, bandhig teameed koox ahaan, laakiin shaksi bandhigiisa maalinaa la weyn karaa. Hadda Manchester waxay ku socotaa shaksi bandhigiisa. Martial gool qurux badan noo dhaliyay, Mata free kick noo dhaliyay, shaksi waaye. Rashford maanta ku xaday Bournemouth, waa shaksi waaye. Man City meesha aysan shaksi ahayn oo bandhig yahay, waa la wada guuraa gadaal ilaa hore.
Team dhan oo socdo.
Team dhan waaye. Marka way ka kala qurux badan tahay markaas markay bandhig shaksi tahay. Waxaa is dhihi karaa baaxad weyn aa udhexeysa saan sheegay ciyaar ahaan, laakiin ciyaarta shaksiyan markay ciyaarta laftirkeeda imaato, waxay iska noqon kartaa ciyaar xamaasadeysan, waxay iska noqon kartaa dhiig cusub oo Manchester gala, resultiga nooc walbuu noqon karaa. Laakiin as a season, sanad ahaan marka loo fiiriyo, baaxad weyn aa udhexeyso. Manchester Unitedna hadda aniga top sixka aan qiimeynayay waa oo maanta aan sheegi doono, tiimamka lambarka shanaad camal ay kaga gelaysa ama lixaad oo muran galayo, toddobaad miya, lixaad miya, shanaad miya, meesha City wanka uusan muran gelin.
Waa hagaag. Dabcan waan kusoo laaban doonaa daawadayaal kala duwana xagga Facebooka RTN TV, Somali TV uga soo dhiibanaya aragtidooda. Saxardiid Xaashi Ardaale meeshuu joogo ma soo sheegin, laakiin wuxuu leeyahay Manchester City hal gool ayay dhalinaysaa, halka 0 ay la imaan doonto Man United. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Zakariya Axmed Cali, waxaan joogaa dalka Uganda, caasimadda Kampala, waxaan ahay taageera Chelsea, uu leeyahay.
Haddii aan saadaalin ka bixiyo kulanka Manchester Derby, waxay ila tahay in Manchester United ku badin doonto 2-1, sababta la xiriirta taatikada macalinka United ee Mourinho iyo haysashada uu haysto laacibiintiisa oo dhan, halka Man City ay ku jirto qaab ciyaareed fiican, balse waxaa dhibaato ku noqon doonta maqnaanshaha Kevin De Bruyne. Waan idiin salaamay, ayuu leeyahay asxaabta barnaamijka. Aad baan ku salaameynaa daawadahaasi dhanka iyo Uganda nooga soo qoray ee fariintiisa. Daawadaha kale wuxuu leeyahay Man United 2, halka Cityna ay 0 la imaan doonto. Daawadayaashu way ku kala duwan yihiin dhanka aragtida ee dibaan ugu laaban doonaa. Markaad fiiriso Chelsea oo kale, Liverpool oo kale, taageerayaashooda waxaad moodaa inta badan in cadaadiska ay la doonayaan kooxda Man United ama Man City aan dhaho, maxaa yeele hogaankiyaa looga haystaa, waxay rabaan in hogaanka la gaaro. Ma la dhihi karaa xilligan wax walbaa laga filan karaa, maadaama hadda soo laabasha uu sameeyey Jose Mourinho, niyadda u dhismi karta ciidagihiisa, Mourinhii la yaqaanay iyo Manchester City la yaqaanay dib ay usoo laaban karaan kulanka?
Runtii waxaa horta xaqiiqe ah markay tiimka comeback sameynayo oo Jose Mourinho isbuucan lagu ammaanayo, isbuucdii lasoo dhaafayba, in ay mar walba niyad leeyihiin, in ay mar walba ciyaarta kasoo laaban karaan. Waxaa kaloo jira ciyaar dhacday last season, inkastoo isha dadka aysan maskaxda dadka aas iyadu ugu qorneen, maadaama Man City koobkii qaadaysay oo pointiyaal badan u dhexeeyeen, ciyaartii labada City ku hormaraysay saddexda laga daba keenayay, ciyaartaas isla garoonkan ay ka dhacday. Laakiin waxaa dadka hilmaamsiinaya waxaa waaye gabagabo waa horyaalkii waa qaadnay camal ciyaar ah isma laha iyo markii Natiijada wax isbedel ma sameyneyn, laakiin taas waa degniin oo Manchester City ah.
Natiijada waxba may sameyn.
Annaga anytime nama yesi kartid, haddaa laba gool dhalid saddexan kaa keeni karnaa. Guardiolana maanta jimcihii wuxuu dhahayay inuu tiimka beri kala hadlaayo qaabka ciyaartan loo wajihi lahaa. Waxaa ka mid ah oo ugu weyn in Manchester United ay tiim weyn tahay, haddaa laba gool ka dhalisa xataa ama saddex gool ka dhalisid ee afar kugu bedeli karaan, in focuska aysan dhumin. Hadda ciyaartiisa ha wax walba ka fil ciyaartii Juventus waxaa ka mid ah hadda oo aan soo taabanin in Juventus ciyaarta ay isla heysiisay Manchester United daciifnimada u dheelayso, banoonigay wadataa Juventus, Ronaldo gool u dhaliyey, gurigoodii oo qaylinaya ah, waxay isdhaheen nimankan waxma soo wadaanba, focuskay dhuminayaan, diirad saaridda. Diirad saariddaas haddaad dhumisid, wash wash team weyn waa kugu samayn karaa, marmar team yaraa kugu samaynaya, marmar team yaraa wash wash kugu samayn karaa haddaa diirad saaridda dhumisid. Marka ciyaartan Man City saa sheegtay waa maslax inaysan diirad saaridda dhuminin, maadaama Manchester United soo laabashada ay ka tahay macquul.
Waa hagaag, AC.
Waxaan ku darayaa horta labadan tababara waa is yaqaanaan iyagoo naadiyaal badan wata Bayern Munich.
Marka hadda loo fiiriyo macallimiinta Premier League hataa xifaaltanka ugu adag
xifaaltana ugu adag ka dhexeeya. Dabcan aggregate la sameyn way jirtaa labadooda cidi guul badan, laakiin aniga kolley dadka ashigiisa ka mid ahayo inay oo Manchester la qabto waa iska jeclahay, laakiin Manchester City in la qabto waa iska jeclahay, laakiin ma la qaban karo, because Manchester fiiri, sida saaxiibkay sheegay waay, maalin Martial dhalinayo, maalin Mata dhalinayo, maalin Rashford, xataa ma haystaan nooba oo yani sax ah. Marka laakiin nimankan fiiri, Raxiima dhalinaayo, Saina dhalinaayo, Justice dhalinayo, Gardi, maxaa la dhahaa, Kun Aguero dhalinayo, Mahrez soo baxaayo, Silvihii kala joogo, yani dhexdooda iyo weerarkooda Fernandinho mogo inta kale saddexda dhexda iyo saddexda hore shanta kale gooli kaa dhalinayaan. Shan nooma iska celi kartaa?
Amen.
Annagoo og Manchester xilli ciyaareedka ay ku jirto, dhexdooda aad ay u culus tahay, Pogba diyeeshanimo weerar
Ku fiican yahay ninkan, baroonigiis waa fiican yahay, uu raacana matic, laakiin aad uma raacan kara dadka qaarkood. Marka halis way jirtaa. Labada naadi saas waa, labada tababar xifaalta waa jira. Koley beriya hadli doonaan, si fiican u hadli doonaan, laakiin maadaama ay ciyaarta Axadda tahay, laakiin waxaan isdhihi karaa ani aragti ahaanteeda Manchester waxay la imaan doontaa Man City kubad fiican, halka Man City, Man Unitedna baskii lagu ogaa ay la imaan doonta maanta.
Marka
AC, haddii aad
aragtid adoo saadaashaada qeexaya.
Aniga ciyaarta waxay ku dhamaanaysaa 1-1 aan leeyahay. Dabcan waxaan ku xisaabtamayaa weerarka tirada badan ee Man City iyo daafaca adag ee Baski. Jose nin khibrad leh waay, wuu ogyahay shaxda, aad u yaqaanaa. Maxaa la dhahaa, intuu kusoo badbaadin oo comebackii beryahan uu sameyn wuu ogyahay. Then marka wuxuu isleeyahay raggaa ma celi kartid, baska dhigo. Waa ogtahay markii annaga aan kacsaneen saddex, anaga saddex weeriyaan leh, adinka waxaa waana dheertiin, annaga waxaa laga yaabaa saddexan Firmino iyo Mane iyo Saalax le waay, dadkan kale way caawinayaan le, ma gool dhalin lagama sugaa. Laakiin adiga dadkiin dhan Bernardo Silva iyo dhan gool dhalina laga sugaa, saddexdan horan gool dhalina laga sugaa, Fernandinho ma ogi, shanta kale gool dhalina laga sugaa, sidaa daaya sheegay. Marka basow dhihi lahaa.
Yani sidaas leeyahay ani.
Iskuma halayn karo.
Ha, iskuma halayn, daafac u dhiganaa. Marka 1-1 ayaan ku saadaaliyay ani.
Waa hagaag, ay kulankaas kusoo dhamaanay.
Aniga ahaan, maxaa la yihahdaa, waa taan soo sheegay baaxadda udhexeyso ciyaar ahaan. Horta waxaan sanadkan dhicin iyo sanadkii lasoo dhaafayaba in analystayaasha oo dhan badana aysan sameyn saadaal against Man City ah. Marka bandhigooda laga raaco saadaashana, mar walba waxaa laga raacaa bandhiga aad samaysid, ha ahaado bandhigaaga sanadka, ha ahaado bandhigaaga isbuucyada ugu dambeeya. Waxaa dhici karta isbuucyada ugu dambeeya hal isbuuc in lagu tumo adoo seasonkaaga qurux badan yahay, weli bandhigii sanadlaha lagu dhegnaanaha. Marka hadda waxaan is leeyahay weli saadaasha sidii loo wadaa. Aniga ahaana waxaan qaadanayaa 2-1. Hadda 2-1 waxaan u qaadanaya waxaa ka mid a sidii AC oo kale inuu Mourinho bas dhiganayo oo ciyaar open uusan la dheelayn Man City. Laakiin markii waxaa adag in aan hadda dadka ay dhahaan, maxaa la yidhahdaa, in Man City, maxaa la yidhahdaa, 2-1 aan dhaho, bandhigoodana uu, maxaa la yidhahdaa, lix gool dhalinayo. Marka waxaan is dhihi karaa aniga ahaan 2-1 aan qaatay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay xagga iyo
2-1 Man City aa badanaysa miya?
Ha.